Naagta caddaydo jirkeedii caddaysay anigu ma guursanayo, mana rabo, ma garatay? Marka gabdhahan waxaan ku waan lahay inayna iscaddayn, gabdhaha iscaddeeya aan weliba la guursan oon guri la geysan, ma garatay? Kuwa iscaddeeyo ku jooga caddeeyey oo bedelay inaan la guursan, gabdhaha iscaddeeyo wey.
Maxaan ka ansax marka gabdhahaas?
Gabdhaha salaad ku ansixi mayso, ma garatay? Xagga diiniyada maarata kuma wanaagsan, salaad dhowra mayso maractay qof jirkeedii wax kala mariyey. Gabadhaasu hadday iscaddaydo markay reer gasho, dabadda aad saddexda aad markay dhasho waxay noqonaysaa maqaar, ma garatay? Jirkeedna waa googo'ahayaa. Gabadha jirkeedii qabtaana waad aragteenoo 10 hadday dhasho waxaad moodaa inan jogosay noqonaysaa. Anigu horta dad islaamaan nahay oo dad diinle baan nahay, inaan diintayadii ku cayaarnana lama rabo. Waxaan iscaddayntaana waa dhaqan gaalo. Dhaqanka gaalana in anagu dadkeennii iyo guryaheenni ku beerna maa. Gabadhu inay iscaddaydo waa qalad, waa ka waaninaya anugu. Midabkii ay u dhalatay wax ka wanaagsan ma jiraan. Midabkaas midab ka wanaagsan ma jira, Ilaahay baa u abuuray. Waxaa weeye hadday iscaddaydo, waxaa weeye hadday caawa reer gasho, gabadhaasu raashinka ma kari karto. Waxaana loo guursanayaa oo leeyahay ninku inay reerkii u karido, martida wax siiso, dabka gashay yaa la doonayaa. Dab ma geli karto, waa gubanaysaa, ila waa rinjigaas la mariyey, ma garatay? Dabaxaanna uma fiicno qofka bini aadanka, jirkeeda wuu ka soo urayaa dawadaad arkaysaa, ma garatay? Diin ahaanna kuma fiicno, salaadu ka ansixi mayso qofku hadduu korkiisii dhibay inta caddeeyey daawo mariyey. Gabdhaha is caddeeyo wey.
Maxaan ka ansax marka gabdhahaas?
Gabdhaha salaadu ka ansixi mayso, ma garatay? Xagga diiniyada maarata kuma wanaagsan, salaad dhowra mayso maractay qof jirkeedii wax kala mariyey. Dhaqankeedu waa dhaqan gaalo, waa inay ka leexataa dhaqankii hooyo iyo aabba ku dhaleen oo islaamka ahay inay ku dhaqanto weeye. Gabadhaasu hadday iscaddaydo markay reer gasho, dabadda aad saddexda aad markay dhasho waxay noqonaysaa maqaar, ma garatay? Jirkeedna waa googo'ahayaa. Gabadha jirkeedii qabtaana waad aragteenoo 10 hadday dhasho waxaad moodaa inan jogosay noqonaysaa, ma garatay? Marka gabdhahan waxaan ku waan lahay inayna iscaddayn, gabdhaha iscaddeeya aan weliba la guursan oon guri la geysan, ma garatay? Kuwa iscaddeeyo ku jooga caddeeyey oo bedelay inaan la guursan, siday uga leexdaan oo iyagu niman isu caddeeya leeyihiin, kuwa madmadooban iscaddaynaa la guursanaya, kuwaasaa qiimo badan, ma garatay?
Adigu meeqa sana jirtaa?
Anu 75 sana jiraa.
Naag is caddeyd ma guursan?
Ma guursadeen hadda haddii laygu barya aanan guursan maayo. Naag ilaa gurigaygaa ka naagta caddaydo jirkeedii caddaysay anigu ma guursanayo, mana rabo. Naagadoon waa hayo, laakiin gabdhaha aan iscaddayn baan heli karaa, waan guursanaya. Maxaa lagu oqonaya jirkeedii markii caddaysay? Waxaad ujeedaaba inaynan dhaqankii Soomaalidaba way ka tagtay, qof ka dhaqaaqay oo ka tegey weeye. Diintuna ma ogola kuwaas. Waxaan anigu isleeyahay waa niman liita. Ninaan liitaana hadda meesha laakiin waa isaga dhacaya, laakiin nin raga oo iska adagu naag iscaddayda guursan maayo.
Maxaa ku diidantaa adigu?
Waxaan ku diidanahay jirkeedii bay caddaysay, dawo aan aqoon bay marisay, ma rabo inaan guursado, mataqaanaa. Naaga saddex baa lagu guursadaa sidoodaba. Marka hore horta qurux waa lagu guursadaa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa sheegay.
Allahumma salli calaa sayyidina Muhammad.
Qurux waa lagu guursadaa, nasab inay tahay dad nasabnimo leedahana waa lagu guursadaa, ma garatay? Maal inay leedahana waa lagu guursadaa. Saddexdaas horta naagaa lagu guursadaa ee ogow. Qurux inay leedahay waa lagu guursadaa, naagta qurxoon aadaa loo guursadaa, ma arkaysaa? Quruxdaas waa lagu guursadaa, waa diiniyo. Waxaad ku weydo midabkaagii midab islaameed ku heli maydid, ma garatay? Markay ka dhammaato daawadaasu baraagiraxay yeelanaysaa, ma garatay? Baraagirix midab xumo waxay leedahay, magaciisay noqonaysaa. Baashii hadday isku wadana korkaa murxaya oo haraggeed waxa murxaya. Marka qof saanta haraggeedi murxay muxuu yahay? Dab shido oo tiraahdo waxbaan karinayaa ama reerka martibaaba u imaanaysa, markay dabkaas aragto korkeedu waa dhalaalaya, ma garatay? Wiilkiiba ka noqonaya. Jiifka laftiisa waxaa laga yaabaa inay de soo shiirto, ila waa dawo waxa la mariyey, dawo gaalada. Gaaladu waa shiirtaa, moogta? Mana qubaystaan gaaladu iyo waxay marsadaan shukumaan bay marsadaan, shukumaan bay qoystaan, asay marsadaan. Geli maayo anigu ninkii raga oo raganima ku jirtana geli maan leeyahay. Gabdhuhuna ha ka waantoobeen midabka Ilaah u dhaliya, ha qaateen, wax ka wanaagsan ma jiraan. Kii hooyadeed ku dhashay, iyadeed ku dhalatay bay haystaan. Maxaa shaxamada kuwa duwaya? Maxaan kaa qariyey? Kuwa lama aragtay inta isqaawiya. Anigu maxaan kaa qariyey? Maxaan kaa qariyey? Maxay tahay? Waa qaawan tahay.
Looma baahna.
Maxay qaataan? Maxay qaataan kuwaas? Maxaan kaa qariyay? Maxaa ka wadaa? Maxaa kaa qariyay?
Ya.
Maxaan kaa qariyay? Maxaa ka wadaa?
Maxaa kaa qari? Wax ka wadaan jirkayga waxba kaama qarin. Waxa yaroo khafiif ay qaateen, jirkayga ujeedaa xanan buu kaa qariyey. War waxaasoo kale miyaa? Waa in wax la qariyaa la rabaa, wax miyaa banaanka soo dhigaya? Wax maya, cawro weeye, cawradeeda inay banaanka keento maahan, waa inay asturaataa.
Maxaa u diri lahayd marka ayaga?
Iyada waxaan ku waanin lahaa inay waxaas ka waantowdo oo iska daydo oo gabdho fiifiicanaa jire kuwa fiican la dhaqanto. Anugu rag iscadeeye ma arag. Hadduu iscadeeyana kaasu rag maahan, haduuba iscadeeyey rag maahan.
Maxaa lagu tiri karaa?
Waxaa waaye waa waxaan ragna ahayn dumarna ahayn waay. Waxaanu dirayaa gabdhahaas, waxaanu dirayaa inaanay iscadayn. Walaa gabdhahaygiyo ha iscadaynina. Gabdhaha Soomaaliyeedo, midabkiina waxaad ku weydeen midab kale ku heli maysaan. Wixii Ilaahay idiin dhaliyey wax ka qurxoonu ma jiraan. Maqaarka Alla ku siiyey wax ka qurxoon ma jiraan. Naagta caddaydo jirkeedii caddaysay anigu ma guursanayo, mana rabo, ma garatay? Marka gabdhahan waxaan ku waan lahay inayna iscaddayn. Gabdhaha iscaddeeya aan weliba la guursan oon guri la geysan, ma garatay? Kuwa iscaddeeyo ku jooga caddeeyey oo bedelay inaan la guursan. Gabdhaha iscaddeeyo wey.
Maxaan ka ansax marin gabdhahaas?
Gabdhaha salaad ku ansixi mayso, ma garatay? Xagga diiniyada maarata kuma wanaagsan, salaad dhowra mayso maractay qof jirkeedii wax kala mariyey. Gabadhaasu hadday iscaddaydo markay reer gasho, dabadda aad saddexda aad markay dhasho waxay noqonaysaa maqaar, ma garatay? Jirkeedna waa googo'ahayaa. Gabadha jirkeedii qabtaana waad aragteenoo 10 hadday dhasho waxaad moodaa inan jogosay noqonaysaa. Anigu horta dad islaamaan nahay oo dad diinla baan nahay, inaan diintayadii ku cayaarnana lama rabo. Waxaan iscadayntaana waa dhaqan gaalo. Dhaqanka gaalana in anagu dadkeennii iyo guryaheenni ku beerna maa. Gabadhu inay iscaddaydo waa qalad, waa ka waaninaya anugu. Midabkii ay u dhalatay wax ka wanaagsan ma jiraan. Midabkaas midab ka wanaagsan ma jiro, Ilaahay baa u abuuray. Waxaa weeye hadday iscaddaydo, waxaa weeye hadday caawa reer gasho, gabadhaasu raashinka ma kari karto. Waxaana loo guursanayaa oo leeyahay ninku inay reerkii u karido, martida wax siiso, dabka gashay yaa la doonayaa. Dab ma geli karto, waa gubanaysaa, ilaa waa rinjigaas la mariyey, ma garatay? Dabaxaanna uma fiicno qofka bini aadanka, jirkeeda wuu ka soo urayaa dawadaad arkaysaa, ma garatay? Diin ahaanna kuma fiicno, salaadu ka ansixi mayso qofku hadduu korkiisii dhibay inta caddeeyey daawo mariyey. Gabdhaha is caddeeyo wey.
Maxaan ka ansax marin gabdhahaas?
Gabdhaha salaadu ka ansixi mayso, ma garatay? Xagga diiniyada maarata kuma wanaagsan, salaad dhowra mayso maractay qof jirkeedii wax kala mariyey. Dhaqankeedu waa dhaqan gaalo, waa inay ka leexataa dhaqankii hooyo iyo aabba ku dhaleen oo islaamka ahay inay ku dhaqanto weeye. Gabadhaasu hadday iscaddaydo markay reer gasho, dabadda aad saddexda aad markay dhasho waxay noqonaysaa maqaar, ma garatay? Jirkeedna waa googo'ahayaa. Gabadha jirkeedii qabtaana waad aragteenoo 10 hadday dhasho waxaad moodaa inan jogosay noqonaysaa, ma garatay? Marka gabdhahan waxaan ku waan lahay inayna iscaddayn. Gabdhaha iscaddeeya aan weliba la guursan oon guri la geysan, ma garatay? Kuwa iscaddeeyo ku jooga caddeeyey oo bedelay inaan la guursan, siday uga leexdaan oo iyagu niman isu caddeeya leeyihiin, kuwa madmadooban iscaddaynaa la guursanaya, kuwaasaa qiimo badan, ma garatay?
Adigu meeqa sana jirtaa?
Anu 75 sanaa jiraa.
Naag is caddeyn
Ma guursadeen hadda haddii laygu barya aanan guursan maayo. Naag ilaa gurigayga ka naagta caddaydo jirkeedii caddaysay anigu ma guursanayo, mana rabo. Naagadoon waa hayo, laakiin gabdhaha aan iscaddayn baan heli karaa, waan guursanaya. Maxaa lagu aqoonaya jirkeedii markii caddaysay? Waxaad ujeedaaba inaynan dhaqankii Soomaalidaba way ka tagtay, qof ka dhaqaaqay oo ka tegey weeye. Diintuna ma ogola kuwaas. Waxaan anigu isleeyahay waa niman liita. Ninaan liitaana hadda meesha larka isaga dhacaya, laakiin nin raga oo iska adagu naag iscaddayda guursan maayo.
Maxaa ku diidantaa adigu?
Waxaan ku diidanahay jirkeedii bay caddaysay, dawo aan aqoon bay marisay, ma rabo inaan guursado, mataqaanaa. Naaga saddex baa lagu guursadaa sidoodaba. Marka hore horta qurux waa lagu guursadaa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa sheegay.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Qurux waa lagu guursadaa, nasab inay tahay dad nasabnimo leedahana waa lagu guursadaa, ma garatay? Maal inay leedahana waa lagu guursadaa. Saddexdaas horta naagaa lagu guursadaa ee ogow. Qurux inay leedahay waa lagu guursadaa, naagta qurxoon aadaa loo guursadaa, ma arkaysaa? Quruxdaas waa lagu guursadaa, waa diiniyo. Waxaad ku weydo midabkaagii midab islaameed ku heli maydid, ma garatay? Markay ka dhammaato daawadaasu baraagiraxay yeelanaysaa, ma garatay?
Maxay yeelanay?
Baraagirix midab xumo waxay leedahay, magaciisay noqonaysaa. Baashii hadday isku wadana korkaa murxaya, Oo haraggeed waxa murxayaa. Marka qof saanta haraggeedi murxay muxuu yahay? Dab shido oo tiraahdo waxbaan karinayaa ama reerka martibaaba u imaanaysa, markay dabkaas aragto korkeedu waa dhalaalaya, ma garatay? Wiilkiiba ka noqonaya. Jiifka laftiisa waxaa laga yaabaa inay de soo shiirto, ila waa dawo waxa la mariyey, dawo gaalada. Gaaladu waa shiirtaa, moogta? Mana qubaystaan gaaladu iyo waxay marsadaan shukumaan bay marsadaan, shukumaan bay qoystaan, asay marsadaan. Geli maayo anigu ninkii raga oo raganima ku jirtana dabca geli maan leeyahay. Gabdhuhuna ha ka waantoobeen midabka Ilaah u dhaliya, ha qaateen, wax ka wanaagsan ma jiraan. Kii hooyadeed ku dhashay, iyadeed ku dhalatay bay haystaan. Maxaa shahamada kuwa duwaya? Maxaan kaa qariyey? Kuwa lama aragtay inta isqaawiya. Anigu maxaan kaa qariyey? Maxaan kaa qariyey? Maxay tahay? Waa qaawinta, looma baahna.
Maxay qaataan? Maxay qaataan kuwaas? Maxaan kaa qariyay? Maxaa ka wadaa? Maxaa kaa qariyay?
Ya.
Maxaan kaa qariyay? Maxaa ka wadaa?
Maxaan kaa qarin? Wax ka wadaan jirkayga waxba kaama qarin, wax yaroo khafiif ay qaateen, jirkayga ujeedaa xana bow kaa qariyey. War waxaasoo kale miyaa? Waa in wax la qariyaa la rabaa, wax miyaa banaanka soo dhigaya? Wax maya, cawro weeye, cawradeeda inay banaanka keenta maaha, waa inay asturaataa.
Maxaa u diri lahayd marka ayaga?
Iyada waxaan ku waanin lahaa inay waxaas ka waantowdo oo iska daydo oo gabdho fiifiicanaa jire kuwa fiican la dhaqanto. Anugu rag iscadeeya ma arag. Hadduu iscadeeyana kaasu rag maahan, duuba iscadeeyey rag maahan.
Maxaa lagu tiri karaa?
Waxaa waaye waa waxaan ragna ahayn dumarna ahayn waay. Waxaanu dirayaa gabdhahaas, waxaanu dirayaa inaanay iscadayn. Walaa gabdhahaygiyo ha iscadaynina. Gabdhaha Soomaaliyeedo, midabkiina waxaad ku weydeen midab kale ku heli maysaan. Wixii Ilaahay idiin dhaliyey wax ka qurxoonu ma jiraan. Maqaarka Alla ku siiyey wax ka qurxoon ma jiraan.